Oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed oo u shaqeeya telefishinka Channel 4 ayaa waraysigaasi la yeeshay madaxweynaha waddanka Eritrea Afwerki. Waxa uu ka waraystay xaaladda Soomaaliya oo wax ka weydiiyey dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhinaca taageerada Eritrea ay taageerto ururada Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam, faragelinta dowladaha shisheeye ee Soomaaliya, haysashada dad u dhashay Faransiiska, gelitaanka dowladda Etoobiya ay gashay Soomaaliya, eedeymaha caalamku u soo jeediyo dowladdiisa. Afwerki oo ka jawaabayay xiriirka isaga iyo ururada Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam ka dhexeeya ayaa yidhi: "Waxaa jira isfaham darro. Arrinta Soomaaliya waa mid soo jireena oo weligeed soo jirtay, mana aha mid hadda bilaabatay. Waxaanu xiriir la leenahay Soomaalida oo dhan, mana aha mid laba kooxood iyo hal koox quseeya ee waa Soomaalida oo dhan. Kooxaha u dagaalamaya waddankooda ee difaacaya waddankooda waa kuwa caddaynaynaa, waa taageeraynaa, kuwaas oo ka soo horjeeda faragelinta caalamiga ah iyo kuwa la shaqaynaya. Soomaalidu waxay u baahan tahay inay hesho deganaan, kala dambayn, xornimo si ay sharaftooda ugu noolaadaan. Si taasi u dhacdo waa in aanu taageernaa, waana wax waajib nagu ah. Dadku waxay leeyihiin Eritreya waxa ay taageeraysaa Islaamiyiinta. Haddaanu taageerno, maxaa qalad ah oo ku jira? Soomaalida oo dhan waa Islaam, qof islaamnimada u sheegi karaa ma jirto. Tan ku saabsan waa xagjir. Xagjirnimadu waxaa abuura marka dadka la cadaadiyo, loona diido xaqooda, carruurtooda la laayo, dumarkooda la dilo, loo diido nolol fiican. Xagjirnimadu waa jawaabta arrintaas." Waxaa la weydiiyey madaxweynaha waddanka Eritrea Afwerki inuu taageersan yahay ururadaasi. Isagoo ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waan jeclaan lahayn inaan haysto awood aan wax ku siiyo kooxaha difaacaya dalkooda. Ilaa hadda suuragal inooma aha inaannu taageerno ficil ahaan, qalab iyo awood aan ku taageerno nooma suuro gelin, laakiin feker ahaan waxaannu jeclaan lahayn inay sidaasi dhacdo." Mar uu ka hadlayay bixitaanka Etoobiya waxa uu yidhi madaxweynaha Eritrea: "Waxaa laga yaabaa in ay arrin muhiima laga tegayo. Gelitaanka Etoobiya waxa uu ahaa Muqdisho, sababtoo ah dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayaa qabsan weyday iyagoo joogay Baydhabo. Gelitaankana waxaa loola jeeday in la qabto Muqdisho si loo sameeyo isbeddel siyaasadeed oo loo jabiyo maxkamadaha, kuwaas oo soo celiyey kala dambaynta iyo sharciga inta badan waddanka Soomaaliya. Gelitaanka Etoobiya wuxuu ku salaysnaa Soomaalida in la qaybqaybiyo loona googooyo qaybo yaryar: Puntland, Somaliland, Banaadirland, Bayland, Hiiraanland, waana wax weligeed la doonayay. Gelitaanka hore wuxuu ahaa mid xadidan. Qabsashada Muqdisho ay joogeen labadii sano Itoobiyaanku waxa ay ka heleen cashar fiican, waana ku guul daraysteen. Iska daa Soomaaliya oo ay qabsadaane, waxay qabsan waayeen qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Haddii ay Soomaalidu ay doonayso inay noqdaan laba ama saddex waddan, ayagay u taallaa, waana in loo daayaa rabitaankooda. Laakiin Maraykanka iyo Itoobiyaanku waxa ay doonayaan in Soomaaliya ay ka tirtiraan qaaradda adduunka. Sida ay uga baabi'in karaanna waa inay kala qaybqaybiyaan muddo dheer si ay danahooda u gaaraan. Waxaa xaqiiq ah, iyadoon la xallin arrinta Soomaaliya lama xallin karo gobolka xaaladiisa. Runtii waxa ay tahay waxaa loo baahan yahay isbeddel oo Soomaalida loo daayo inay xal keenaan oo aanay ku faragelin shisheeyaha." Mar uu ka hadlayay dowladda Soomaaliya ka jirta, madaxweynaha Eritrea waxa uu yidhi: "Su-aashu waxa weeye, maxaa loo keenayaa dowlad dibadda looga keenay? Waxaa jiray dowladdii Cabdiqaasim oo ay ku tilmaameen Islaamiyiin, sababtoo ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa u badnaa Islaamiyiin. Haddana waxaa yimid Cabdullaahi Yuusuf, waxaa la yidhi waa dowlad federaala. Wuxuu ahaa shakhsi Soomaali ah, wuxuu khilaafay oo uu ka hor yimid kuwii rabay dowladdiisa inay u adeegaan, isna dowladdiisii waa kala diray. Hadda waxaa timid tii saddexaad, mana aha dowlad Soomaaliyeed oo dadka matalaysa, waa mid ujeeddadeedu tahay inay fuliyaan danaha dowlado kale. Haddaba waxaa la leeyahay dowlad cusub ayaa timid. Maxay tahay dowladda la sheegayo? Ma aha mid dadka oo dhan ay u dhan yihiin, waa mid Villa Soomaaliya dhex fadhida oo ay ilaalinayaan kuwa loogu yeero ciidamada nabad ilaalinta oo ah Uganda iyo Burundi, kuwaas oo u jooga meesha inay lacag ka helaan Qaramada Midoobay oo xitaa aan sharci ahayn Oo ku tegay sharci darro. Muddo intee la eg ayay dowladdaasi sii jiri kartaa, dowladda Villa Soomaaliya dhex fadhida oo ciidamada shisheeyuhu ilaalinayaan? Mar la weydiiyey saraakiil Faransiis ah in uu la sii daayo si uu isagu u dhedhexaadiyo, madaxweyne Afwerki waxa uu yidhi: "Ma jirto, ma jirto, waxba kama jiraan. Laakiin maxay ahaayeen? Maxay Saxafi Hotel u joogeen? Yaa siiyey Faransiiska awoodda ciidamada sirdoonka ay ugu diraan Soomaaliya? Waxa ay sheegeen inay tababarayaan sirdoonka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Siday u tababarayaan iyagoo ay joogaan kuwa ka socda Africa, Uganda iyo Burundi oo isku sheega inay haystaan ogolaasho si ay u difaacaan dowladda loogu yeero TFG? Ma cadda sababta ay u joogeen halkaas. Maxay u sheegteen wariyaal? Ma aha wax la fahmi karo qorshahooda. Ma aha in deyntooda iyay noqoto arrin weyn. Waxaa la rabaa inaannu isweydiinno inta aan laga hadleen ha la sii daayo, yaan la sii dayn. Mana aha hawshaas in aanu ka hadalno sii dayntooda. Taasi waxay u taallaa kuwa gacanta ku haya. Ayagaa og sababta ay u qabteen. Hadday rabaan in ay sii deeyaanna, ayagaa yaqaan. Wakhtigan aanu joogno kama doodayno Eritreya ayaa la hadashay iyo lama hadal. Taasina waxa ay naga leexinaysaa waddada aanu ku soconnay. Muhiimaddu waxa weeye Faransiisku maxa ay ka qabanayaan Saxafi Hotel? Kadibna waa inaanu nidhaahdaa maxaa loo qabsaday iyo maxaa laga damacsan yahay. Madaxweynaha waddanka Eritreya Afwerki mar uu ka hadlayay oo uu ka jawaabayay su-aal ahayd xaaladda adag ee waddanka Soomaaliya iyo aragtidiisa, waxa uu yidhi: "Xaqiiqda Soomaaliya waxa ay tahay, waxaa ka jira Soomaaliya qabiilo badan. Taasina ma aha wax xun ee waa wax wanaagsan. Dhibkuna ma aha kaas ee waa faragelinta shisheeyaha, kuwa bannaanka ka yimid, kuwaasoo qabiilada dhexdooda ka abuura colaad, iyagoo shakhsiyaad hubeeya oo siiya hub aad u fara badan. Xaaladda Soomaaliya sanad ama 2 sano haddaad dib u noqoto, waxaad ogaanaysaa dhibka meesha uu ka jiro. Kooxaha danaha goonida kale ayaa isku dayaya inay kala jebiyaan kuwa u dagaalamaya waddankooda, iskana caabinaya kuwa gudaha u soo galay, kuwaas oo u kala bixiya magacyo kuwa xag jir ah iyo kuwa qunyar socda, si ay nacayb u abuuraan, ayagoo siinaya lacago qaar ka midana si ay ugu guulaystaan danahooda. Shakhsiyaadkaas waa magacaabi karaa, laakiin ma danaynayo. Soomaalidu way ogaatay kooxaha danta gaarka kale. Maraykankuna waxa uu ku dadaalayaa inuu kala qaybiyo Soomaalida si ay u liciifiyaan Soomaalida." 40 qofood ayaa geeriyootay laba.